Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waa Faacil Khayr oo ayaantan hawada ka maqneed. Alxamdulilah, waa nabad qabay, laakiin waan iska mashquulay. Walaalayaal, kusoo dhawaada cunto healthy ah oo badanaa quraacda loo isticmaalo ayaan caawa idin wadaa. Cuntadan waxay ka kooban tahay salar iyo qajaar ama khiyaar saa u taqaanid, iyo ukun la kariyey. Ukunta waad karinaysaa, waad ku googoyne. Marka hore salarkaad jarjaraysaa, waxaad dusha uga daraysaa khiyaarkii, asna jarjaree. Markaad jarjartid, waxaad sameynaysaa ukuntii kuu karsan ayaad googoynaysaa, oo sidaa maaragtay sidaas oo kale aad u googoyne, dushaad uga daraysaa. Waxaas gadgaduudan oo ku jira waxaa weeye oo redka ahna oo kalarka gaduudan ah waa bambanooni. Bambanooniga gadgaduudan ayaad jeex yar ayaad si yaro dheer dheer ayaad ugu jare. Marka waa salar iyo khiyaar iyo ukun iyo bambanooni, afar shay bay ka kooban tahay. Shan waxaad uga dhigay liin dhanaan yaraad ku miiraysaa bes. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas ayaad ku qureecanaysaa. Marka intaas aad cuntid, maaragta, waxaad ku darsanaysaa koob, waxaad ka daba cabaysaa koob shaaha oo green tea ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku yiri quraacdaada qayb kamida waa inay intaas ay noqotaa. Ma ahan maaragta markasta wax isku nuucnuuca lama cuni karo. Laba xabo ukun ah iyo xoogaa yaroo salar ah, qajaar, bambanooni, liin dhanaad ku darsatay, green tea, koob shaaho green tea ana waa ka daba cabtay. Green tea haddaadan haysanin, maaragtay, koob biyo ah oo xoogaa qandaca ka daba cab oo liin dhanaan leh haddaad awoodi kartid. Marnaba shaah cadaysa iyo ha ka daba cabin, waayo shaaha cadayska ma wanaagsana. Cuntadan waxay u fiicantahay dadka dietka sameynhaya oo raba inay iscaateeyaan, caloosha iska jarahaya. Waxay u wanaagsan tahay, fitamiino fara badan baa ku jira, borotiin badan baa ku jira. Maaragtay, dhiigga way u fiican tahay, maskaxda way u fiican tahay, lafaha way u fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timaha way u fiican tahay. Waxa weeye adkaysiga way u fiican tahay. Maalintii o dhan baahi ma ku qabanayso dad ukun karsan aad cuntid. Maasha Allah, xooggana way kuu siyaadinaysaa ukuntu. Maasha Allah, waa hilib geel oo kale ayay ukunta u dhigantaa. Marka walaalayaal, ukunta ha yareysanina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha la karsado. Subax markaasaanoo kale aad u cuntid, waa inaad yara haddana bedeshaa qureecdaadii ood wax kale ku bedeshid. Maahan maaragta subax kasta inaad saa tale u cunaysid, waa la kala bebedelaa, subaxba nooc baa loo cunaa. Marka hadda ka horna qayb baan idiin soo gelshay, haddana qaybahana idiin soo geliyey. Marka isku day inaad cuntadaada kontarooshid. Annaga haddaan cuntooyinka ma kontaroolno, haddaan Soomaali nahay, wax la arka waa iska cunaa, habdhe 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 wix naga hor yimaado. Dadka dhuudhuubanaad aragtay waa dad cuntooyinkooda kontaroola, waa dad cunaa og waxay cunahayaan, meeqa calorie maalintii cuneen yaa. Markaa subax intaan saanta ku qureecatid, subaxda kale iska bedel. Maxaad ku bedele? Wax kale ayaad ku bedelanaysaa. Waxaad ku bedelanaysaa tusaale ahaan saan oo kale, waxaad cunaysaa Weetabix, waxaad ku jarjaraysaa moos. Weetabixkii caano kulul waad ku daray marka hore, moosaad maaragta haddana ku daraysaa. Waxyaalahaas kale oo ka taagtaagan ood moodo inay qalqalalan yihiin waa qudaar yaroo oo maaragtay lowsaska ka mid ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Mooska iyo Weetabixka marka laisku cuno, kaala iska arag, heer sare waay. Marka hore caano kulul ayaad Weetabixka ku dare, caanaha waad karkarina, Weetabixkaad ku dare. Markaad ku dartid, mooskiyo saa kuugu diyaarsan ayaad dusha uga daraysaa iyo koobkaa green tea-ga ah. Maasha Allah, ha ilaawin markastaba. Marka haddii qof weyn kuu joogo oo waarid ah ama aad gacanta ku haysid, hadduu Weetabixka kuu cuno, mooskana ugu dar. Moosku waa muhiim.
Marka waxaa weeye, walaalayaal, caafimaadka aan ilaashano, Soomaaliyey. Dad badan waxaa arkaysaa maaragta ka caban haya daal, dad badan waxaa arkaysaa ka caban haya madax xanuun, hilibkii dadkii oo dhammayba ka wada caban hayaan. Laakiin sida dadka maaragta oola dagaalamaan hilibka aan ula dagaalano, aan iska ilaalino wax hilib nagu keenaya. Qoreecda qaybta aan soo marnana maraad cunaysaa, qaybtaana maraad cunaysaa. Hadda ka hor noqona qaybo kale waa idin tusay. Marka taragareeya inaad kala gedisaan ood hadba aad nooc cuntaan, Ilaahay idankiis. Waayo quraacdaada markaad badbedeshid, qadada sidoo kale aad badbedeshid, waa isla quraacdii ayadana sidoo kale, waa tii hore hore usoo marna tan. Marka marna noocaan cuntid, marna Weetabixkii iyo mooskii aad cuntid, maasha Allah. Marna aad oodkaci. Hadda ka hor mar aan idin tusay, waxaan umaleynaya videogana qaybta dambe inuu ku jiro. Waxaan ku iri, maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaadkaaga wax badan baad ka dareemay, maskaxdaada iyo indhahaaga iyo aragtidaada wax badan baad ka dareemaysaa. Waxa weeye maaragtay aan indhaha aragtidooda xitaa qayb weyn ayaa ka qaadataa caafimaadka aan cunada aad cunaysid. Marka marna saasaad u cunaysaa oo maaragtay waxaad isku jarjaranaysaa salarkii iyo ukuntii iyo qajaarkii, marna saanaad u cunaysaa, waa kala gegedine, ma garat? Marka walaalayaal, kala gegediya qoraacdiina. Canjeelo iyo mala waxaa iska ilaalisha, ha cunina. Weliba hooyooyinka iyo dumarka waxaan kula talinayaa. Nimanka iyo anagu isku kalar ma nihin. Odagaaga duu shaqo adag ka shaqeeyo, canjeelada waa iskaga baahan yahay, waayo xoogaa adkaysimo ayay leedahay. Laakiin faamilka iyo caruurtuba, caruurta xitaa canjeelada way u fiicantahay, waayo way soo karahayaan. Laakiin adigu lamid ma tihid, jirkaagu wuu jilicsan yahay. Haddaa waxaa la arkaa iska laqdid wixii jilicsanba aan cuna haddaad tiraadid, waxaa weeye jirku hadhow ku ballaaran. Marna saanaad u cunaysaa. Saxanka waxaa ku jira waxaa weeye waa oodkac oo qayb laga saaray ama luqmad saa u taqaanidba, iyo timir la maaragtay la magaciiseeyey, timir la lafa bixiyey oo sidaa iyadana oodkaci loo jaray, koob qaxwo ah, timir baalka waxuu ah buskutka qallalan. Haddaad macaan jeceshahay oo dadka buskutka jecel aad tahay, laba xabo ha ka badin, laba xabo buskud ah iyo lows lows yar yaa intaasaad ku qoreecanaysaa. Qoreecdaada marna noocaanaad ka dhigaysaa. Waa saddex qaybood, waa saddex. May ma doonaa, iga tag, waa mahadsanta. Marka waxaad samaynaysaa marna noocaanaad ka dhigee, marna noocii horaan soo marnay, marna noocii dhexe. Haddana waa saddex qaybood waxaa idin tusay. Please isku xishoo. Marka waxaad samaynaysaa maaragtay saddexdaas qaybood aad ka dhigaysaa. Marka Ilaahay idankiis waa koob qaxwa. Koobka qaxwaha sonkor male, waa bilaa sonkor, waa bilaa caano. Waayo aroortii marmar way iska fiicanta koob qaxwo ah in la cabo. Arooraha hore maahan, laakiin waa markii iska xoogaa barqadii oo kalean ka hadlaya. Waayo arooraha hore xoogaa ma fiicna in lagu kalo hilib iyo waxaas, maaragta timir iyo waa iska fiicanta. Waxaan ka hadlayaa markii meelahaas 10-ka subaxnimo oo kale ama 11-ka subaxnimo oo kale oo dadku maaragtay rootiga ismariska iska ilaali haddaad hooyo tahay ama qofka dumara, waayo kuma fiicna dadka jirkoodu maaragtay dumarka jirkooda uma fiicna, hadhow jirkaagu ballaaranayaa. Marka koob qaxwo ah ama koob green tea ah iyo oodkaca oo in yar oo maaragtay laba qaado ah, qaadadaas weyn oo ku jirta labadeed, iyo hal qaadoo timir ah, hal qaadoo timirta maaragtay la jarjaray oo la lafabaxshay, iyo oodkaca ama luqmad saad u taqaanid oo laba qaado ah. Saddexdaas qaado, laba xabo oo buskuda oo kuwa qallalan ah. Waa buskudku waa maaragtay jilicsan ama dhexda macaanka kule waa lagu cayilaa, iska ilaali. Iyo lowsas yaryar oo aan badnayn ayaguna, iyo koobka qaxwada daaseed. Intaas subaxna intaas ku qoreeco. Hadda saddex qoreecan idin soo dhiga, waa saddex qaybood oo qoreecda ka mid ah. Hal mar waxaas ma cunaysid, subaxba mid baad cunaysaa, waa kala gedisanta, soo uma jeedid yaa? Marka oodkacu waa wanaagsan yahay, asaguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, adkaysimuu leeyahay.
Calciumku u fiican yahay, borotiin uu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.